Waxaa taagan masaajidkii Cilmi Dheere xaaladiisa oo marba marka ka dambaysa kasii daraysa iyo culimadii oo xidhxidhan oon weli lasoo daynin iyo dowladda deegaanka Soomaalida.
Sax.
Baryahan waxaa jirtay dowladda deegaanka inay madaxdeedii iyo niman kaloo ay wataan oo garfiiqda oo nimanka taxaadka inay ku habsadeen nimankii suufiyaasha la dhihi jiray.
Sax. Sax. Inay wahaabiyiin u xoogsiibteen. Sax.
Nimankii suufiyaasha la dhihi jiray waxaa weeye weelkoodu biyo u gala.
Sax. Sax.
Meel kasta oo masaajid ay joogeen waa laga caydhin hayaa.
Sax. Sax.
Markay isqabtaanna weliga ritirtima waa afdhowday.
Sax. Weli Allah.
Laba riti markay istirana af isqabtaan, hadda afka kala garaac wuu carari.
Sax. Saasaa looga adkaan.
Markay isqabta labada nin
Usha adigu mooday qalacada ritiga kale.
Labada nin markay isqabtaan, nimankan ay isqabtaan, labada gruub ay isqabtaanba, Cagjar iyo gruubkiisan baa kusoo fakani oo iyaguna aan la ogeyn oo show dhinacooda ka miinaysan.
Sax. Sax. Sax, hay hay.
Nimankii suufiyaasha Way ba'een.
Oo hooska itixaada. Sax.
Hadda masaajidka Cilmi Dheer la isku haystaa.
Sax.
Wax ka galay baa masaajidka la garan lahay dowladda.
Sax.
Dad muxsiniina lacag la baxa dibadaha ka soo diray masaajidka in la weyneeyo, la qurxiyo, la sharfo, ummadda Ilaahayna ay ku tukato oo dadka la wada ekaado yaa la rabay.
Sax. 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 Sax, yaa la Sax. Sax.
Inta maa dhib baa ku jira?
Maya.
Dowladda way soo booday, waxay tiri wax la dhisahayo maba jiraba.
Sax. Sax.
Marka hadda wadaadadii suufiyaasha ahay wada tusbax dheertaha ee digrin jiray ee meesha kitaabada naxwada akhrin jiray ee fiqiga akhrin jiray kulli ina Cagjarba wuxuu ku ururiyey god, way wada xidxidhan yihiin.
Sax. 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 Sax.
War bal waxa laga raba dadka u sheeg.
Colaadow, masaajidkii sidii bay arrintiisa u taagan tahay. Culimadii muxuu ahaa Ahlu Sunna suufiyada ahaa ee masaajidka lahaa ee kacab kacab waxa masaajidka tujin jiray ee iyagu lahaa waa laga faramaroojiyey oo waa laga qaaday. Masaajidkan keliyana ma xoguhu say nagu soo gaarayaan, ilaa dhowr masaajid oo magaalada Qabridahar ku yaala ayay tiimkan waxa weye
Qabridahar keliya ma ahe, Qabridahar way la wareegeen baa laleeyahay iyagu dhowr iyo toban masaajid bay qaateen.
Haa.
Mar hore la wareegeen, waa kii ugu dambeeyey.
Inta kalena way ku socotaa.
Wardheerku way ka haystaan, ka qaateen.
Sax.
Jigjiga dhexdeed waa la sheegay.
Sax.
Macalgoday baa laga kala qaatay.
Nimankan ilaa waxa weeye qurbaha Ilaa qurbahay nimankan isku xidhan yihiin.
Xagee kasoo fakadeen baa silaa raggan? Hay.
Ilaa Maraykanka, Sacuudiga.
Lacag bay wataan miya lacag?
Lacag bay wataan nimankan.
Hay.
Nimankani waxa weeye waxaa lagu leeyahay meeshan waa la qiimay. Ninka waxa weeye muxuu ahaa itixaadka ah ama tadaamum miyay dhahaan, magac bay la baxeen tadaamunka. Xaafadan u iman.
Hay.
Xaafaddu markuu arkay inay population badan tahay, ay population badan tahay, masaajid niman suufiya oo Ahlu Sunna ay leeyihiin oo xoogaa waxa weye dhismihiisu yare dayacan yahay buu arki, moogtahay.
Sax.
Wuu ilaalaysani, ma fahantay? Meesha markuu ilaalaysto masaajidka si fudud buu kusoo geli.
Sax.
Kow horta waxa weye waxaa laga yaaba inuu marka hore iska dhiga nin Ahlu Sunna oo suufi qaadiriin iska dhigo, inuu dhahaa laga yaaba maalin waxa weye aan tujiyo ama maalin idinkuna tujiya salaadaha khudba jimcada waxa weeye labada khudba jimcada iska xigta mid ha la igu qoro.
Ha. Hay.
Markay saa yeelaan, marka dambe uu kugu sima ballaaran. Markuu saa yeelo haddana waxa weeye dugsiga agtiisa yuu meel xaafada ka raadsanayay laba qol iyo qol buu kiraysan. Wuxuu leeyahayba waxa weeye dacwaan faafinaya, madrasaan meesha uu ka furay. Madrasada markuu furo, madrasadaasi cunugii waxaa lagu soo rogayaa suufiyada. Suufiya annaga waxna soo baray. Maalinka khamiista ah magaalooyinka suufiyada qur-aanka ka dhigi jiray, maalinka khamiista ah bil macalinka mushaar wax lama siin jirin sida hadda iyagu ay sameeyaan. Maalinka khamiista macalinka waxa weeye muxuu ahaa 2000 oo shilin oo lacag Soomaaliya, xilligaa kililka lacagta Soomaalida ka shaqeynaysa, Soomaali bu iska ahaa, DD Soomaali bay ahayd.
Arbaca loo orjir biya. Ha.
2000 oo shilin ama 1500 oo shilin ama 3000 oo lacag Soomaaliya ama 5000 oo lacag Soomaaliya ayaa khamiista macalinka loo geyn jiray.
Ha. Sax.
Macalinku bil ma qaadan jirin.
Intaas ku noolaaba.
Kuwa miyigana waa waxa xidhaadhay iyo xoole iyo geel baa la siin jiray cunug markuu qur-aanka bogo ama kala bar u dhameeyo.
Hay.
Saasay ahayd. Iyagu waxa weeye lacag go-an buu sheeganba. Cunuga markuu dugsi u dhigay wuxuu kuleeyahay cunuga waxaan ka rabaa 1000 bir baan ka rabaa, 1000 bir ayaan ka rabaa.
1000 bir maaha, 2000 3000 oo bir baa jigjiga marayaane.
2000 3000 oo bir Yay ka ma fahantay?
Calaa cunugee. Hay.
Markaa lacagta faraha badan uu ka qaado dugsibu ku weyne. Marka nimanka kelilka dhan bay ku habseen.
Ha.
Masaajidka Cilmi Dheera hadda ugu dambeeyey, Qabridahar masaajida kaloo dhan saad sheegtay way ku wada habseen oo way qaateen.
Ha.
Waxaana u lug qabanaya dowlad deegaanka madaxda hadda hogaamisa, madaxweyne Mustafa Cagjar.
Madaxda itixaad miya?
Madaxdan itixaad anu gooray noqdeen ma garan karo.
Su'aalan ku weydiiyo.
Sax.
Waagii aan yaryareen dowladda deegaanka aan joogna, dadku waxay ahayn wada Ahlu Sunna.
Sax. Sax.
Way wada digrin jireen.
Sax.
Qaadiriyay wada ahaayeen.
Sax.
Waxaan hadda soo fakaday deegaanka dhan la wareega xagee ka soo gala?
Sax.
Goormee imaadayse?
Waxaana kuu sheegi, dowlad deegaanku markay TPLF xukumaysay ee niman waxaa jiri jiray al-Itixaad oo UWSF la dhaho, Ibraahim Dheerahan raggan hadda xarooday ay hogaaminayeen.
Hay.
Ma fahantay? Marka dowlad deegaanka ONLF way ka dagaalamaysa. Dadkii dowlad deegaanka o dhan baa soo qaxay.
Sax.
Kenya iyo koonfurta Soomaaliya iyo Puntland iyo Soomaaliya iyo Somaliland bay galeen. Dadkii wax kelilka ka maqnaa oo dhan itixaad bay wada noqdeen. Hadda waxaan ogahay niman culamo waaweyn oo ilaa Harar waxa weeye jaamacadaha kaga soo baxay oo maanta caalimiin oo la yaqaano. Awal hore Ahlu Sunni bay ahaan jireen, maantana waa tadaamu iyo waxa weeye wahaabiye itixaad weeye. Ma fahantay?
Marka
De ragga maxaa lagu raacaa is leedahay raggan?
itixaadku markay furfurnaantii marka hadda imaatay oo jabhadihii UWSLF iyo ONLF ay xaroodeen, dadkeenii dowlad deegaan kasoo tago dhan itixaad itixaadoobay ayaa wada noqday.
Ha dad marka dadkaasaa
Itixaadku halkaasi ka imaadeen. Markay wada noqdeenna, maadaama wadamo fiican sida ilaa Maraykanka, ilaa Yurub, ilaa Soomaaliya ay ka yimaadeen, lacagay la yimaadeen intay deegaanka kasoo maqnaayeen. Ila deegaanka qofka kasoo maqan waad ogtahay, xataa qofka Kenya ugu sokaysa taga reerkooda biil buu u bilaabaa.
Ha. Ha. Sax.
Ma fahantay? Gaaladu waxay ku mahmaan, he who feeds you rules you bay dhahaan. Ka ku quudiya ee biilkaaga haya ayaa ku xukuma. Ma fahantay? Yacni maadaama nimankani ay reerahooda u biil dirayeen, reerihi xataa waxay ku qasbanaadeen wiilashooda markii dib u noqdeen inay itixaadoon war nimanka lacagta wata ee, ma fahantay?
Ha. Ha.
Itixaadku horta dowlad deegaanka saasaa iyuu uga soo batay. Ma fahantay?
Hay, hadda way qabsadeenba.
Hadda way qabsadeen.
Hay, marka dowladdu maxay dhexaad oga ahaan weyday labadan group ee iscaadhsan masaajida?
Arrinta masaajidkan ku jirna dowlad deegaanka
Lacagtana wadaadana iyagaa soo urursaday, masaajidkana ku dhisanayay, maxaa lasaga lagu xushmayn waayo?
sax, arrintan waa arrin lala yaaban yahay. Waa ayaan darra haysato niman culima oo masaajidka iyaga hogaamin jiray oo intaa haystay oo lacag soo ururiyey.
Hay.
Haddana caqli xumada kaaga daran ee maayarka magaalada Qabridahar wuxuu yidhi meeshan waxaa la rabaa in laga dhigo madxaf, in laga dhigaa la rabaa ama museum, meel taariikhda loo imaado. Nimankan le waxaa weeye masaajid baan madxaf wuu soo amray Cagjar iyo Balaaye iyo muxuu ahaa Cabdi Hurriye, muxuu ahaa Cabdi Cawiil baa dhabar ka soo taabtay.
Waa lasoo amray de asaga wuxuu yahay male, waa lasoo amray. Ha, waa lasoo amray, amar baa ku imaado.
Nimanka itixaadka la shaqeeya sida wasiirka maaliyadda Cabdi Hurre oo kale, ninkan uluq qabanaya weeye muxuu ahaa nimankan suufiyada ahlu sunniga ah. Ninka nimanka akhwaanka uluq qabanaya waa Cabdi Hurriye, Cabdi Cawiil weye. Waa niman waxa weye kililka wasiirre ka ah oo reer Qabridahara weye. Ma fahantay? Marka yacni madaxdii dowlad deegaanka diintii bay ku milmeen iyagoon diin lahayn. Ninku xataa hadduu waxa weye marka hore masal Ibraahim Dheer oo kale hadduu madaxweynaha kilil ka noqdo, hadduu doono muxuu ahaa majlisul aclaha iyo masaajida itixaada wada dhiibo. Laakiin Mustafa Cagjar oo kale waa nin maadi soo bartay, xaraf diimeed iyo cilmi dheer oo diini ah nin le ma aha nin la kala safan karo dhihi kara waxa weeye oo nimankan idinkan meeshan waxa weeye idinkuna khuraafaad baad wadaan, idinkuna waxa weeye qarax iyo balaayaad wadaan, nin dhihi kara ma aha. Ma fahan?
Sax.
Maadaama uu xoogaa dibadda kusoo maqnaa, nimanka real estate iyo dhaldhalaalka adduunyada ayay ku fiican yihiin, malab bay sitaan. Marka maadaama uu adduunyada kusoo maqnaa, wuxuu jiri nimankan muxuu ahlu sunniga waa mutakhalafiinba, waayo nimanka akhwaanka giddi waxa weeye waxay rabaanba inay adduunka inay janno ka dhigaan bay rabaanba, waayo real estate. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam maalin buu waxaa la yidhi geed buu hoos seexday, dhagax baa waxa weye kilida ka qabtay. Markaasina yaa rasuulallah, saxaabi, yaa rasuul, fresh baan kuu samayn. Markaasuu dhahay maali wali dunya, waad ka maqashaan mule Sheekh Xuseen Jabuuti qisada in badan, aniga adduunyo maxaskuukaana keenaysaa?
Aada weyn. Sax.
Ma fahanta? Nimankii xadiidkaa inay ku baraarugaan waxay ka fikirayaan real estate, guryo casriya, alaabo waxa weye isku qoofalan, alaabo waxa weye hal niirigtooda waxa isku raran inay dhisaan ayay ku fikirayaan.
Adduunya u dhaqaaqeen. Hay.
Marka waxaan u malaynaya madaxda dowlad deegaanka dhaldhalaalkaasay ku raaceen. Madaxda dowlad deegaanka dad fadhiya oo maahaba. Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Irey mar laba jeer buu marna itixaad noqday, markay soo xoroodeen iyagoo la saftay oo masaajidii u wada dhiibay, muxuu ahaa niman itixaad u wada dhiibay. Markii dambe waxa weye ay ku kaceen xataa masaajidii iyagoo ay lahaayeen yuu waxa weye mawliidka in lagu qoro geela isagaa gadahayay, guddoomiyaha iyo maayarka degmada gadahayay.
Okay, gabagabadeena barnaamijkeena waan soo gabagabayneynaa.
Sax.
Dowladda deegaanka Soomaalida maxaad kula talin lahayd inay culimada dhexdooda ay ka baxdo ama ay si nidaam dowladnimo ay ku dhamayso wax?
Horta dowlad deegaanka waxaan kula talinayaa, horta madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar anu waxa weeye xoogaa yani soomaalinimadiisi iyo markuu hadlay si wax u wado waan la dhacsanahay, ee xaggan waxa weeye inuu culimada la kala safto un baan ku dhaliilsanahay. Ma fahantay? Marka madaxda dowlad deegaanka waxaan leeyahay, waxaan hadba waxa weeye aad firqa la safanaysaan faraha kala baxa. Madaxda dowlad deegaanka iyo guddoomiyaasha degmooyinka guddi way wada og yihiin masaajidkii ay suufi lahaayeen kii akhwaan lahayn way og yihiin. Kii suufi lahaana suufi ha yeesho oo waxaweye ha sii maamulaan, kii akhwaan lahaana waxa weye akhwaan ha yeeshaan. Ma fahantay? Laakiin masaajid waxa weye ahlu sunni lahaayeen in suufi la keeno waa khalad, ama ku akhwaan lahaayeen in waxa weye markuu madaxweynuhu suufiyada la safto in waxa weye uu dhaho masaajidda o dhan baa wada suufiyeynaya, taana waa khalad. Marka waxaan leeyahay culimada iyo dadka yaan la iska horkeenin, masaajidda faraha lagala baxo, majlisul calaha faraha lagala baxo, culimada akhwaan iyo suufiba intii la shiriyo hala dhaho majlisul calaha guddoomiyihiina doorta.
Aada weyn. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa falaqeynta barnaamijkeeni. Tan iyo intaan midkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan sidaas iyo nabadgelyo. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga.